Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkii dumarka Soomaaliyeed. Qofkii nagu cusub oo soo dhawow, welcome, welcome. Fadlan subscribe la sheego saaro, beelkana furo ama gambaleelka u furo, dabadeedna saaxiib meesha laga yaqaano noqo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa. Waa ka xumahay walaalaha oo dhan uma wada jawaabi karo. Insha Allah commentka waa usoo socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaan kuusoo jawaabo waa kaa. Hayehe, barasho wanaagsan, soo dhawo, welcome, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga wada dhigo dhammaan. Channelkan arrinka loo soo galay wax kala maaha, waa inaan xoogaa yaa iswaanino, wax isku sheegno, isdhiiro gelino. Marka gabar walboona waaniso, kheyr Allaha ku siiyo. Fadlan haddii aad awooddo commentka soo gal. Gabdhahaaga Soomaaliyeed, saaxiibadaada, walaalahaaga, waalidka ku eh, ehelka ku eh, wax kheyr la u sheeg. Aniga uun maaha inaan adeego, adigana dhinacaada waa ka adeegi kartaa. Kheyr Allah idi siiyo. Far kaligeed fool ma dhaqdo, waa laguu baahan yahay. Ama baraha bulshada ku adeeg, ama comment meel ku qor, ama adigaba noo samee system. Qof walboo ummadda kheyrka la jecel, adigana sidoo kale intaa ku adeegtay Allaha ku siiyo wax barakaysan iyo wax kheyr leh. Saaxiibayaal oo kheyr Allah idi siiyo. Qof walba adduunkan wuxuu kala kulmi doono lama ogo, walaa aniga, walaa adiga, walaa kulligeen. Cid wax og male, Ilaahay baa wax og. Arrimo badanaa iska jirjiraan, saa u jeedaanba ciwaanka waa ha qarsan cilad. Dumar markaan nahay mahmaahyaan uga baxaan umaleynaa. Mahmaahaa jirta la yiraahdo qaybiyaa qado. Hooyada ama xaaska ama walaasha ama waalidka, inta badan haweenka dadka kalaan wax u qabanaa, annaga waxba ma qabsano. Haddaan qabsanana waa wax yar, wax yar oo de laga fursan waaye. Marka waxaan rabaa inaan idi xasuusiyo, maadaama channelkan annaga aan u sameysanay inaan wax isku sheegno, fadlan saaxiibey caafimaadkaada ka warqab, insha Allah, farxadaada ka warqab, noloshaada ka warqab. Yaahe, marka dumar haddaan nahay waana laga horeeyaa, nolosha kale dhan aa naga horeyso, dabadeedaan nahay annaga. Marka waayahan waxaa badatay gabdha wax tabanayo, hadday tahay caro, hadday tahay confuse ama nervous, hadday tahay xanuunaad, hadday tahay si un inaan xoogaa wax u tabanayno. Marka haddii aanan waxaa la xallinin, waxay noqonaysaa wixii inay isbiirsadaan. Yaahe, soo Soomaali waxay ku mahmahday waxaa sugtaa way ku sugaan. Marka xabiibtii waxaa sameysaa insha Allah naftaada care badan sii. Haddaad siisay ood gacaley tahay oo isku rooroon tahayne, horaa loo yiri isku roon ma roqato. Marka kheyr Allaha ku siiyo insha Allah, Allahana wada siiyo dhammaanteen. Gabadha iyadaa is og. Yaahe, ani haddaan ku dhaho care samee, kaa samee, kaa samee, ood wixiiba samaysatay already, maasha Allah, wax badsi horta ma darno, waa wax fiican, laakiin waxaaba laga yaabaa inuu confuse kugu dhaco. Marka habaryaree isqiyaas, isxisaabi intaan lagu xisaabinin. Maxaa samaysatay? Ma cuntaa, ma cabtaa, ma nasataa, happy ma tahay? Adiga amaa buuq iyo weerar iyo wax wadaa, adi amaa lagugu wadaa, xaalkaagu waasiye. Hubaal waa naloogu garaabay inaan wax badan xamilayno, haddana arrimo badan oon tabanayno oo maaragtay cillado dumarkii ka qabsaday caafimaadkii, hormoonkii iyo xagga iyo xagga iyo xagga, waa dayacaasa isdayacna leh, cillad kale ma jirto. Marka cillad ha qarsanin, hadday jirto xalli insha Allah, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, tartiibna u xalli, yaa un lagu dareemin cilladda iyo daruufta iyo waxa ku haysto. Yaa sir naag lama sir gaaraa la yiri. Marka naag waxaa laga wadaa sir haween. Yaa xanaaqiya armaamadii naagay sheegtay igu soo boodin. Marka kheyr Allah ku siiyo. Sirtaas wax kale lagama wado, waxaa laga wadaa waxaa xasil iyo si privacy ah oo privatekaaga ah aa u xalisata lee laga wadaa. Yaahe, marka isku rooroonow, hadday cara jirto goori goor iska xalli. Caloosha wax lagu qaada, lagu qaada, lagu qaada, waa laga fiican yahay. Midda kale, carooyinka qaarkood cillado maskaxda ku dhacay leeyihiin. Marka bal tartiibtaada noqo, wax walbana itixaanaa fuulo, ninkii, ilmihii, noloshii, dhaqaalihii, farxaddii, Caafimaadkii dhinac walba itixaanaa fuulo ama itixaanaa soo food saara shalaysay. Marka bal adigu iska qiyaas, meelaha fiirfiiri, meelaha fiirfiiri, habar yareysay wax kaa yihiin. Haddaad tidhaahdid alxamdulilah maamooy, wax loo adkaysan kara waa haystaa, ama wax iska caadiyaan haystaa, ama nolosha waa okay, labada suulan kuu soo taagay, okay ina sooy, maasha Allah. Haddaad leedahay laakiin maama waana timaha iska rifi rabaa, mushkulad iyo howl iyo adduunya iyo wax xal u baahanaan dhexda uga jiraa, habaryaree, marka 2020 aa ku jirnaaye, bal insha Allah gadaal intaa usoo degtid tartiib maalin walba maaragti in yar iska xalli, in yar iska xalli, in yar iska xalli, dabadeedna amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Marka waa ku kaasaa, habaryare, dhinacyada fiirfiiri, bal maxaa qalbigaaga ku jiro oo xoogaa culays keenay. Gabdhaha ayaantan arrimo badanaa soo food saaray, say u sheegaan maleh, say u xaliyaan maleh, waxay ka qaban karaanna malaha, waa un mushkulo soo taagan. Ka alla maga ilaah xalkeen. Marka waa ku kaas, habaryare, caafimaadkaaga waa muhiim, farxadaada waa muhiim. Adiga unbaa laguu diri karaa, Ilaahay ka sakoo adaa laguu diri karaa. Marka adiga aan kuu dirna arrinkaaga, xalli arrinkaaga, amuurtaadana kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibey, waxaa sameysaa xaalkaaga fiiri, xaalkaaga fiiri ama qoyskaaga iyo siduu xaalku yahay. Marka gabar xanuunsan ee bukaan socda ee maalin walba wixiina qarinayso waa laga fiican yahay. Marka self care samee. Haddaad doonto channelkeena kale ee Maamowaana YouTube-ka imow, halkaasna nafaqooyin iyo sheekooyin iyo kheyraad badanaa ka baxo. Haddii kalena xaggan haddaa saaxiib la noqotidna xagganba waa nagu sugi kartaa, laakiin talooyinkan waa talooyin u qaasa haweenka. Yaahay, haweenka Soomaaliyeed wax u qaasa waay, maadaama aad gabar Soomaaliyeed tahay. Insha Allah, habaryaree, wax yar haddaad dhegeysato codkan, bal wax kala dhexbax, tala leh waay meeshan waxa kuu yaalo, tala kala dhexbax, tala waa tii Ilaahay oo ah adoo heblaaye hebele, bal iiga waran carekaaga, naftaada iyo carekaaga. Marka haddaad already isku roon tahayna, alxamdulilah, Ilaahay kuu sii siyaadiyo. Haddaad hada howshaada ilowday oo yaa xagga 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 marba aa wax tabanaysidne, habar yare, isku soo jeeso. Waa timeka isku soo jeesanaysay adoon de cidda baabi'inin oo dhin waa isku soo jeesanayey, waa iliqdeeney, waa i baabi'iseeney, halayga aamusooy, care badana u baahan, adoon saas dhinoo dadka ku dhex dhicin. Shib yaa haddaad kareem yar soo qabsatid oo gacmaha marsanaysid, maxaa u marsanaya maa lagu leh? Waa may. Haddaad qudaar yar isku jarjarato, iska shiidato, iska fiiqsanaysid, insha Allah, maxaad u fiiqsani maa lagu leh? Waa may. Haddaad sariirta tagtood Ilaahay baridood dig tiraadid, maxaad u seexata maa lagu leh? Waa may. Waa hadayna howl badan kuu qorshaneen yaa iyadoo lagu qoqaylinayo yaa waqwaqa badan iska jirto, shib, af daboola daab. Howshaa haddaad samaysa miyaa dhib jiraa? Waa may. Marka kheyr Allah ku siiyo, Allah kugu kaalmiyo, Allah noo wada kaalmiyo dhammaanteen. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiina dhammaanteen. Habaryaree macaane, cilad hadday jirto ha qarsanin. Kheyr Allah ku siiyahe, dhammaanteenna Allahna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.